Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka Geeska Afrika. Qodobada aan ku weynana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalkan Itoobiya ee Barwaaqo ayaa ka warbixiyey kulan maalmihii u dambeeyey ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, kaasi oo ka soconaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiyana waxa uu sheegay in kooxda Itoobiya argagixisada ay ku dartay ay shalay ay falal tacdiyaha ka geysteen dowlad deegaanka Oromiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo hambalyo u diray dalka Jabuuti xilli maanta ay u dabaaldegayaan sanad guradii 45aad ee kasoo wareegtay markii madax banaanida ay qaateen. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno wararka Geeska Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalkan Itoobiya ee Barwaaqo, Aadan Faarax Ibraahim, ayaa warbaahinta xilli uu kula hadlayay maanta magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya Addis Ababa xoogga lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, siyaasadda, wax soo saarka beeraha, nabadgelyada, xiriirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo in ay si weyn ay ugu cambaareeyeen kulankaasi falalkii dilalka ahaa ee toddobaadkii u dambeeyey ka dhacay deegaanada Gambeela iyo galbeedka Walaga. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ay wadaan laamaha nabadgelyada, kuwaasoo uu sheegay in lagu burburiyey kooxo badan oo argagixisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa sheegay xilli uu maanta warbaahinta la hadlay in kooxda Itoobiya ay ku dartay liiska argagixisada ee shalay ay isku dayeyso inay ka shaqayso colaad ay dhex dhigto, uu yidhi, qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Balse waxa uu xusay madaxweynuhu inaysan marnaba aysan u suuragelaynin iskuday kasta oo ay sameeyaan. Shimelis waxa uu xusay inay jiraan caqabado gobolka Oromiya gudihiisa ah oo ay ka mid yihiin, sida uu xusay, abaaro ku dhuftay gobolka iyo sidoo kale kooxda shanay oo uu sheegay in falal amni darra ay ka geysanayaan gudaha gobolka Oromiya, iyagoo dadka bulshada ah kula kacaya, sida uu xusay, falal ay ka mid yihiin kufsi, jirdil iyo dhac ay u geysanayaan bulshada ku dhaqan, sida uu xusay, goobaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti hambalyo ku aadan sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi Jabuuti uu xornimada qaatay. Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa 45 guuradii kasoo wareegtay markii ay madax banaanida ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska, waxaana arrinta indhaha caalamka soo jiidatay ay ahayd markii lagu arkay dabaaldegga munaasabadda goobta ay ka dhacaysay diyaaradaha daroniska loo yaqaano, gaar ahaan kuwa lagu farsameeyo dalka Turkiga. Dowladda dalka Suudaan ayaa sheegtay maanta oo Isniin ah inay u yeerayso safiirkeeda u fadhiya magaalada Addis Ababa si ay uga mudaharaadaan waxa ay ku sheegtay xukunkii ay ciidamada Itoobiya ay ku fuliyeen 7 askari oo Suudaaneys ah iyo qof rayid ah oo la qabtay toddobaadkii hore. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay u yeertay safiirkii Itoobiya u fadhiya magaalada Khartuum si ay arrintaasi wax uga weydiiyaan, waxaana warbixintan lagu xusay in askarta iyo dadka rayidka lagu qafaashay dhulka Suudaan, waa sida hadalka ay u dhigeen, 22kii bishani Juun lana geeyay gudaha Itoobiya. Laakiin ma aysan ka bixin faahfaahin dheeraad ah Suudaan oo ku saabsan qaabka ay gacanta ugu galeen Itoobiya. Mana jirto dhanka Itoobiya ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay oo arrintan la xiriirta. Musharaxa madaxtinimada dalkaasi Kenya u tartamaya ee Raila Odinga, ana madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, ayaa sheegay haddii ay ku guuleystaan doorashada dalkaasi inay riixi doonaan wax ka beddelka dhanka sharciga ah, sharciga lagu maxkamadeynayo kiisaska la xiriira musuqmaasuqa. Waddanka Kenya ayaa waxyaabaha ugu badan ee sida aadka loogu dhaleeceeyo waxaa ka mid ah arrimaha musuqmaasuqa. Dhowr jeer oo hore ayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya ay go'aano ka soo saartay, inkastoo xisbiyada dalkaasi ku loolamaya ay arrintaani aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen, qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay wax laga bedelo. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa kiis taariikhi ah oo ku saabsan mamnuucidda takoorka ee dalka Tanzania ee ka dhanka ah gabdhaha da'da yar ee uurka leh ee dhigto waxbarashada lagula kaco hor dhigtay Maxkamadda Afrika ee xuquuqda aadanaha.
Hindhisahan dacwadda ah ayaa Human Rights Watch waxay ku sheegtay inay uga gol leedahay ka hortagga tacadiyada ay la kulmaan haweenka guursada xilliga waxbarashada ay ku jiraan gudaha dalka Tanzania, kuwaasoo marka ay uurka yeeshaan aanan loo ogolaanin in goobaha waxbarashada ay yimaadaan. Bishii Nofembar ee 2020-kii ayaa urur la yidhahdo Equal, oo ah urur caalami ah oo u dooda xuquuqda haweenka, iyo ururka la yidhaahdo Tig Mwamba ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay si wada jir ah dacwad ka dhan ah dowladda Tanzania ay ka gudbiyeen una gudbiyeen Maxkamadda Afrika ee Xuquuqda Aadanaha. Maxkamadan ee fadhigeedu yahay magaalada Arusha ayaa aqbashay kiiskaasi ka dhanka ah haweenka uurka leh ee gudaha dalka Tanzania lagu takooro. Waaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Geeska Afrika oo si toosaaba la socoteen. Intaan warkan mid lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Si aad mar walbaba ula socoto wararka ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika, daawade follow garee page-kan.